Qaramaynta in ka badan 250 askari oo ka tirsan ciidanka madaniga ah ee SSB ayay ku guulaysteen maanta. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Tani ayaa ahayd tallaabo ka farxinaysa bariga Sool iyo bariga Sanaag oo ay laf dhuun gashay ku noqdeen baabuurta dacwada iyo libaaxu ay ku sawiran yihiin. Maxay ahaayeen ballanqaadyada waaweyn ee uu sameeyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland? Walaac laga qabo inay weerar galaabixiyaan huwanta diyaarka u ahayd inay la wareegto magaalada Ceerigaabo ayaa warbixinteennan qayb ka noqonaysa. Waxaana aynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Kalabadh ciidamadii madaniga ahaa ee Somaliland ayaa la qarameeyey, kuwaasi oo ku sugnaa jiidda magaalada Ceerigaabo. Iyagoo difaaca ku jira ayaana wafdigani ay ka soo saareen furimihii ay ku sugnaayeen. Waxaana lagu sameeyey hubka dhigis iyada oo laga iibsaday baabuurtii iyo qoryihii saarnaaba. Sida oo kale dhalinyarada ayaa tababar loo furayey oo waxaa lagu shubay dugsiyada tababarka. Sidaasina waxaa ku haawanaya furimihii ay difaaca kaga jireen ciidamada tani ee magaalada Ceerigaabo barigeeda fogaha. Ilaa iyo haatan inta la ogyahayna ma jiro ciidan militariya oo kala wareegay furimihii iyo fadhiisimadii ay ciidamadani ku sugnaayeen. Iyada oo tanina ay calaamad su'aala noqotay ujeedka ay ka leedahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo bulshada gobolka Sanaag ay si weyn ugu eedeynayso inay fududaynayaan sidii loo qabsan lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, maadaama oo ay soo faaruqiyeen fadhiisimadii ay ku sugnaayeen ciidamada madaniga ahi, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda lagu bedelin ciidan kale oo militari ah oo halkaasi difaaca kaga jira. Inta laga warqabo, beelaha Harti ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya inay weeraro ku soo qaadaan magaalada Ceerigaabo iyada oo aan la ogeyn wakhtiga ay noqonayaan. Waxaana ay si weyn ugu faraxsan yihiin baabuurtii dacwada iyo libaaxu ay ku sawirnaayeen inay meesha ka baxayaan, kuwaasi oo hadafkooda laf dhuun gashay ku ahaa ciidamada madaniga ah oo xilli kasta dagaal geli karayay, cidnana aan ka amar qaadan jirin, ayaa ahaa kuwa ay ka nasan waayeen hadafkoodana ka gaadhi waayeen xulufada bariga Sool. Burburinta ciidamada madaniga ah oo ay dad badani u arkaan go'aan ay ku degdegtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa keeni kara khasaare iyo faa'iidaba, inkasta oo si weyn looga walaac qabo furimaha lasoo baneeyey iyo faaruqinta ciidamadii difaaca halkaasi kaga jiray, kuwaasi oo magaalada Ceerigaabo u jiray 40 kilomitir in ka badan. Maanta ayaa waxa uu suurto galay wafdiga kan ku sugan magaalada Ceerigaabo ee burburinaya ciidamada madaniga ah in ay qarameeyaan in ka badan 250 askari iyo saanadoodii, kuwaasi oo ay si toosa ugu hubsadeen goobaha tababarka, iyaga oo kala wareegay saanadii ay ku qalabaysnaayeen iyo baabuurtoodiiba. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaana halkaasi hadal ka jeediyey, isaga oo ballan qaaday ciidamada tani inaanay amar dambe ka sugi doonin magaalada Hargeysa ee ay difaaci doonaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaamada ku xeeran, inkasta oo su'aalo badan la iska weydiinayo taasi. Wasiirka ayaa soo faaruqiyey guud ahaanba furimihii iyo fadhiisimadii ay ciidamada tani ka difaacayeen magaalada Ceerigaabo. Ciidan kale oo uu ku bedelay oo fadhiisimadaasi ku sugan ayaan ilaa iyo haatan jirin. Magaalada Ceerigaabo ayaana haatan si fudud lagu qabsan karaa, iyada oo aanay cid ka hortaagan iyo ciidan difaac ugu jira oo magaaladan ilaalinaya aanay jirin. Ciidankan haatan la qarameeyey ciidamadii ay ishor fadhiyeen ayaana saacad kasta soo dhaqaaqi karaa. Si kastaba ha noqotee, tani waxa ay u muuqataa tallaabo ay guul ka gaadhay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo sidii ay doonaysay ilaa iyo haatan wax u socdaan. Waxaa ka maqan gobolka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo maayirkii magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kuwaasi oo gebi ahaanba ka biyo diiday qaabka iyo qorshaha ay xukuumaddu wax u wado, taasi oo ay si weyn isugu maandhaafeen furimaha lasoo baneeyey ee difaaca magaalada Ceerigaabo.